Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sucaado inile soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Horta ta ugu horeysa waxaan oran lahaa sanad wacan Ilaahay inooga dhigo, bash bash, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar, iyo qof waliba wuxuu uu tabanayo ama uu haminayo ama uu tiigsanayo Ilaahay ha siiyo oo maxay ha u fudaydiyo. Sanadkan aan galnay Ilaahay sanad kheyr qaba Ilaahay inooga wala dhigo, oo qof waliba wuxuu haminayo Ilaahay ha siiyo. Taasi dhinacaas kaga gudbaya. Maanta videogan waxaan u duubayo waxa weeji dhiirigelin, inaa la isdhiirigeliyo, inaa maad aragtay la iswaaniyo, inaa maad aragtay wixii faa'iidadu ay ku jirta inaa la isku waaniyo oo la isku sheego, oo maad aragtay qofka walaalka niyadaada u dhistid ayaa muhiimadu ku jirta, amba maad aragtay ajarkaad ka helaysid, amba yaa laysku taageeraa. Marka maanta videogan waxaan u duubayay si maad aragtay aan u dhiirigeliyo walaalaha doonaya inay wax bartaan, walaalaha doonaya caafimaadkooga inay wax ka bedilaan, walaalaha doonaya inay jirkooga wax ka bedilaan, walaalaha doonaya maad aragtay inay noloshooda wax kusoo biiriyaan, tii hore ay ku jireenna ay ka gudbaan ayuu videogani ku saabsan yahay, ayuu videogani uu ku socdaa, ayuu videogani taageero iyo maad aragtay dhiirigelin uu u yahay. Marka maadaama uu sanadkani uu bishay, qof waliba waxbuu haminayaa, waxbuu tamaniyayaa, waxbuu doonayaa inuu gaaro, waxbuu tiigsanayaa. Marka taa haddaan ka gudbo, waxa weeji qofku markuu uu doonayo horta inuu wax uu abuurto, uu amba hamiyo amba uu qabsado, horta midda ugu horeysa waxa weeji waa inuu eegaa meesha uu ka imiday. Meesha uu ka imiday waa inuu eegaa meesha uu ka imiday. Maxaad ahayd? Waxa weeji sanadkii 2019-kii aan soo dhaafnay. Waa inaad horta dib ugu noqotid: maxaa qabtay, maxaa ii hirgalay, maxaana ii hirgelin, maxaan rabaa inaan wax ka bedelo, xaggeen u socdaa, halkeen ka imiday? Su-aalaha oo dhan waa inaad horta dhinacaa dhigatid, waayo waxay ku tusayaan taswiir shaqsigaaga ahaan: maxaan rabaa, maxaa iga maqan, maxaan doonayaa? Waxaayoo dhan waa inaad horta isweydi. Waxay kuu fudaydinayaan meesha aada u socotid bay kuu fudaydinayaan, iyo waxaad doonaysid bay kuu fudaydinayaan. Taa markaad aragtida tiraad: maxaa ii qabsamay? Waxaaba ii qabsamay. Maxaana ii qabsamin? Waxaaban ii qabsamin. Sababtu maxay ahayd? Aada is eegtid ood ogaatid xitaa dhibaatadu meesha ay ka socoto. Markaasi markaad intaa oo dhan garatid ayaad dhigan karaysaa. Aad intaa markaad ogaatid ayaad oran karaysaa: Hadda maxaan rabaa? Marka iminka waxaasaa rabaa markaad tirahdid, haddana waxaa imanaysaa: sidee wixii aan rabay aan ku gaari karayaa? Markaasaad qorsho dhiganaysaa ood leedahay: sidaabaan ku gaadhayaa, sidaabaan u qabanayaa. Qorshaad dhiganaysaa, plan baad dhiganaysaa, duulal baad dhiganaysaa, dhinacaad ka gaari aad ka qaban lahayd amba sidaad u gaari lahayd ayaad qabsanaysaa. Markaasi duulalkaasi aad dhiganaysid waa inay ku xirnaadaan, amba waa inay la jaan qaadi karayaan, amba waa inay barbar socon karayaan waxa aad tiigsanaysid. Iminka kasoo qaad, waxaan tiigsanayaa inaan maarata caafimaadkayga bedelo. Marka wax jadwal u dhigmaaya caafimaadkayga saan u bedeli lahaa waa inaan dhigtaa. Jadwal kaloo wax kale ka sheekeynaya inaan dhiga maaha. Waa inaan jadwal la amba qaadaya hawaawigayga Amba waxaan tiigsanayo amba waxaan rabo inaan gaadho la jaan qaadi karaayo waa inaan dhigtaa. Markaad jadwalka aad dhigatidna, aad dhigtid, waxaad odhanaysaa: wax maad aragtay macquula ma yahay jadwalkaygii? Waxaan fulin karaya ma yahay jadwalkaygu? Wax ii hirgalay karaya ma yahay jadwalkaygu? Imika matalan waxaad tiri: waxaan doonayaa inaan waxaa qabsado, laakiin waxyaalihii lagu qabsanayay ma haysatid. Imika kasoo qaad meel dheer baad doonaysaa inaad u shaqo tagtid, gaadiidkii lagu tegayay ma haysatid, ama baaskiilkii lagu tegayay ma haysatid, amba wixii lagu tegayay ma haysatid. Marka maxaa ka horeeya? Inaad horta wixii aad wax ku qabsanaysid aad gacanta ku haysatid. Marka jadwalkaaga aad dhiganaysid waa inuu ahaadaa wax macquula. Haddana talabaad, markii hore wuxuu ahaa wax la amba qaadi karaya mayahan. Talabaad waxa weeji wax macquula muu yahay? Wax suurto galaya muu yahay? Wax maad aragtay aan fulin karaya ma yahay? Marka taasina waa in haddana waa talabaad. Ta saddexaad waxa weeji, qofku markuu dhiganayo jadwalka waa inuu uu eegaa horta: anuu habkeenu shaqaynayaa? Anuu maxaa nahay? Qof sideenaa nahay anugu? Ma qof laba shay bay ku kala macnayaan halkan. Qofna waxa weeji waa qof gacanta ka shaqeeya, qofna waxa weeji waa qof qalinka ka shaqeeya. Marka imika waxaa kasoo qaadaa tusaale ahaan, imika dukaanka wax kasoo iibsaday, waxaa kasoo qaadaa kabar baan dukaan kasoo iibsaday. Kabarkii waa inaan rakibaa. Qof dadka qaarkood kabarkii markaaba way kala furayaanoo dhag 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 way rakibayaan, amba ha hagaago amba yuu hagaagin. Dadna maxay qabanayaan? Horta buuggay akhrisanayaan, waraaqada horta akhrisanayaan, sidana loo sameynayaa, sidan kale loo sameynayaa, halkanaa laiga baahan yahay, sidana weeji. Horta buuggaasu wala akhrisanaya. Qofka kale saddexaadna waxa weeji qof labadiiba isku wada, halkan uu akhrinayaa, uu dhigayaa, halkan kale uu iskaga gegeynayaa, haddana uu soo qaadayaa, haddana uu akhrinayaa, haddana uu isku gegeynayaa. Marka labaduba waa is ag socdaan qofka saddexaadna. Marka adigu qaybkeed soo galaysaa? Horta isweydii, qaybteed soo galaysaa? Ma qaybtan farsamada markaaba dhag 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 leh? Ma qaybtan buugga akhrinaysa, horta joogsanaysa, waqti gelinaysa, mise qaybta isku wata? Denker en doener bay yidhaahdaan. Markaasi markaad naftaada aad saa u garatid, warya waxaasaan anu ku shaqaynayaa, amba saasaan u shaqaynaya, amba saasaa ii fudud, amba saasaan arrinkayga aan ku hirgelin karaya oo iigu fudud. Taasi waa tii saddexaad. Ta afraad waa inaad horta adigu is eegtid: anu maxaanahay? Anu qof nooceeyaanahay? Ma qof sara kici subaxdii markaaba shaqo tegi karayo, markaaba hor ka galaya shaqadii baan yahay? Mise qof waxaan yahay horta si degan usoo kacaya oo subaxda hore ay kicitaankiisu dhib ay ku tahay? Waayo dad waxaa jira markay imika hadda kasoo kacaanba, sariirta ay kasoo kacaanba, iska duulayo oo cadananayo, dharkii xiranayo, markaaba ordayo, hor ka galaayaba shaqadii, baabuurka ku badanba, baaskiilka ku badanba, baska ku badanba, lugeynaya, markaaba shaqadiiba hor ka galaya. Iyo waxaa jira dad horta iska low iska oo koofigaaga yar iska cab, cuntadaada yar iska cun, iska yar socosoco dhulka, 10-ka, 9-ka iyo 10-ka wixii ka dambeeya ayuu qofkaasi faxaya. Marka markaad isgaratid hab nuuceeya anigu jirkaygu uu shaqaynayaa, hab nuuceeya ayaan u shaqaysan karayaa, shaqo nooceeya ayaan qabsan karaya. Waayo adigiyo qofkaa dee maad aragtay eeyarka u kacaya ah ya, haddaad tirahdid shaqo 6da la bilaabayaan qabanayaa, dee kuma hirgalayso. Waxaad wadid gelin yar wadid, gelin yar wadidba, waad joogsani, waad ka hari aakhirtaanka, waayo ma wadi karaysid. Adiga shaqsiga ahaantaada amba jirkaagu siduu u shaqaynayo amba naftaada soo u shaqaynayso ayaaban isku barbar dhigmaynba.
Oo ma sii wadi karaysid shaqooyinka caynkan. Marka maxaa qofka u fiican? Shaqooyinka maarata gelinka dambe la bilaabayo, shaqooyinka habeenkii oo kale ayaa u fiican. Qofkan subaxdiiba markaa la boodayana hor uu ka gali karayaa shaqada caynkaaya, oo maad aragtay subaxda uu horay uu ka bilaabi karaya, saacad kama dhacayso, naftiisuna markaaba way istaarmaysaa, way kacaysaa markaaba dhag. Laakiin qofkan kale weli waqti bay u baahan tahay intay soo kacayso, intay soo toosayso, waqti bay u baahan tahay weli. Marka adigu shaqsi ahaantaada waa inaad isbaratid. Marka qofka caynkaaya shaqa caynkaaya kuma galaayo. Marka waa inuu shaqo uu naftiisu iyo habkiisu ay u shaqaynayso uu ku galaa. Markaas intaa oo dhan markuu dhigto, uu ogaado naftiisa waxay tahay iyo siday u shaqaynayso iyo siday arrimuhu ugu hirgalayaan, marka uu dhigto qorshahaas ayuu ku dhaqaaqayaa. Markaana waa inuu hal adeyg iyo ma aragtay karti iyo samir iyo Ilaahay la tala saaro, taaba ugu muhiimsan, Ilaahay tala saaro. Waa inaad markaa aad dhaqaajisid, waayo inta aad wadid dadaalkaas, dad ku hor joogsanaya lama kulmi waayeys. Caqabado kaloo iminka wixii aad ku shaqaysanayso kaa jabay lama kulmi waayeys. Meeshii iyo wixii sidii ay ahaayeen wax iska bedileen lama qabsan karaysid. Iminka kasoo qaad stage haddaan aan ka hadlo, stageka berigii intii aan maraayay haddaan ka hadlo, waxay ahayd dad waxaad arkaysaa badan baad isla maraysiin stageka amba isla shaqaynaysiin, dad aad isku hor iman karaysiin ayaa jiri karaaya, amba maad aragtay aad isfahmi weydiin ayaa jiri karaaya. Markaas inaad u joojisid amba uga hadhid amba arrimahaagii aad u joojisid maaha. Waa inaad maad aragtay waxaagii aad sii wadatid ood maad aragtay dheg aad u dhigin, ood adigu dariiqa aad jeexatay iyo waddada aad jeexatay iyo waxa aad tiigsanaysid waa inaad gaadhaa. Inaad ku gaadhidna maaha oo khasab khasab bay igu tahay inaan dhammeeyo, khasab bay igu tahay. May, wanaaga ka dambeeya eego. Maanta iskool baan dhiganayaa, haddaan maanta dibloomkaas soo qaato amba shahaadadaas soo qaato, waan ku shaqaysanayaa beritooda. Markaan ku shaqaystana horumar baan ku gaadhayaa. Markaan horumar ku gaadhana munaafacaadkaygaan helayaa. Sidaa waa inaad u aragtid oo tiigsatid. Laakiin haddaad tiraahdid qasab bay igu tahay oo qasab baan u shaqaynayaa, ma soconayso, oo waayo dhexdaad joogsanaysaa. Markaas taa caqabaadkaas xalka kaga gudub. Ta labaad, waxyaalo kale waxaa jiri karaaya inay maad aragtay dadkaba maahine inay shaqadii ay kugu yar dhib noqoto, amba maad aragtay aad fahmi weydo, amba maad aragtay ay culays kugu yar noqoto. Waa muddo inta aad la qabsanaysid weji, waa muddo kooban. Markaad aad sii wadid, sii wadid, marka dambe way ku dhaafaysaa. Waa duruuf yaroo samir ayaa loo baahanya. Waa wax maad aragtay caqabad kusoo foog saartay weji. Haddaad u samirtid waad dhaafaysaa, waad ka gudbaysaa. Ilaahay dhibaatada dadka kuma raajiyo, laakiin adigu xalkeyga waa inaad la timaadid. Dhibaata kugu dhacday, Ilaahay tala saaro, alxamdulilah dheh, hore u soco oo hore u wado wixii aad ku tala gashay iyo wixii aad doonaysay inaad qabsatid, hore u soco. Markaasi maxay ahayd taasi? Markaad haddana taa kale aad qabsatid, haddana casharkiiba dhibaata kaasoo food saari karaysa aan aad baranaysay amba maad aragtay. Raadso dad ku caawin karaaya, raadso maad aragtay qof ku fahmi karaaya, raadso qof isagii ka baxay oo aad weydiin karayso: "War maxaa dhibaato kaasoo gaar? War maxaad ku jabtay? War maxaad ku faa'iiday?" Raadso sidaad horay aad u dhaaftid, aad uga gudubtid marxaladan adag ama marxaladan aad la cadiban tahay, saaad uga gudubtid oo dhibaatadaas ay haysatee bal ka waran, waa inaad tiraahdi. Markaasaad xalkeygii helaysaa.
Ama markaasaad khibradda uu walaalkaa kugu soo kordhiyey aad ka gudbi karaysaa. Ilaahayna tala saaratid. Ilaahay tiisis waa number one, waa numberka ugu horeeya. Ilaahay tala saaro, isagaa wax waliba ku fudaydinaya. Marka maanta waxaan is idhi waxbaan baranayaa, inaad halkaa ku joojisid ma waa inaad hore u socotid ood kala tuurtid maayna, waa inaad hore u socotid. Wixii dhibaato kaa soo gaadha, wixii maad aragtay aday kaa soo gaadha, wixii dhibaato kaa soo gaadha, waa inaad u adkaysatid oo u dhabar adeegtid, waayo wax waliba juhdi iyo dadaal iyo waxay ku yimaadaan iyo dhibaato iyo maad aragtay maxay ahayd tacab. So Carabta waxay dhahaan "Atacab bacda raaxa." Markaas imika shaqaysay, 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 laakiin beritool munaafacaadkaygaad helaysaa. Marka dadaalku waa muhiim, muhiim, muhiim. Hadday caafimaad tahay, imika qofbaa doonaya inuu iscaateeyo, way adag tahay. Hilibku siduu marka u horeyso uu kugu soo koro way fududahay, laakiin sidaad u ridid way adag tahay. Waa inaad cuntadii ilaalisid, waa inaad maad aragtay isboorti samaysid, waa inaad dhaqdhaqaaq badan samaysid, waa inaad waxyaalaha qaarkood iska ilaalisid, waa inaad maalin kasta aad foojignaatid. Waa kaas casharka kadaalik. Iskool baan bilaabayaabaa tiri, waa inaad wax waliba xalisid. Weliba siiba hooyooyinka wax dhiganaya, wax dhiganaya, Ilaahay ha u fudaydiyo. Ubadkiiba dhinacan ka wadaa, reerkiiba dhinacan ka wadaa, iskoolkeygiiba xalkan ka wadaa, shaqadeediiba xalkan ka wadaa. Walaahi Ilaahay ha u sahlo hooyooyinka. Anigu waan soo maray, waan garanayaa dhibaatada iyo culayska iyo waxay leedahay iyo maad aragtay wareerka ay leedahay. Waan soo maray taasi. Haddaad doonaysiin inaan ka sheekeeyo oo maad aragtay aad wax inaad rabtiin inaad wax ka ogaatiin, commentigiina iigu soo qoraa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Wixii faa'iide aan ka gaadhay, wixii maad aragtay dhibaato iga soo gaadhay, wixii caqabado aan la kulmay, waan ka hadli doonaa. Laakiin hooyooyinka dhibaato intaa ugu filan. Markaasi midda labaad, hooyooyinka wax dhiganaya amba doonay inay wax dhigtaan, taageero saa'ida ha la siiyo, taageero saa'ida ha la siiyo, waayo hawshii oo dhan baa ku saaran. Marka qofkii waxaa fudud culayskii xalkii ciyaalka, xalkii guriga, xaggii shaqada, xaggii istaashka, xaggii walwalka, xalkii maaragtay ubadkiiyo maad aragtay hadday xanuustaan, hadday maad aragtay iskoolkoogii ay sidan yihiin. Marka hooyadii dhibaato badan baa haysata, haddana inay isku concentrayso oo maad aragtay ay focuska saarto casharkeega iyo way adag tahay. Markaas ha la taageero. Weliba siiba waxaan la hadlayaa raggooga, siday maad aragtay ay maxay ahayd inay taageeraan dumarkooga, waayo iyadii hadday staash ka soo shaqaysay amba soo shaqaysayba, hooyooyinkii ay soo shaqaysay, haddana ubadkii oo haddana casharkii oo haddana maad aragtay gurigii, wallaahi waa dhib, waa dhibteeday leedahay. Markaas ragoo caawiyo dumarkiina oo maxay ahayd ha lays caawiyo, oo hooyada wax baratay reerka oo dhanba faa'iido tahay, nafteeda ta horteed, nafteeday faa'iido tahay, ubadkeygay faa'iido tahay, odaygay faa'iido tahay, reerkeygay faa'iido tahay, caafimaadkeygay faa'iido tahay, financekooga ayay faa'iido tahay, niyadeeda ayay kor u qaadaysaa. Hooyo wax baratay, hooyo dadaashay, hooyo maad aragtay soo adkaysatay, aakhiritaanka farxad iyo reereyn iyo maad aragtay hooyo wax barato cilmi leh oo ubadkeega caawin karaysa oo ubadkeega kor usoo qaadi karaysa ayay noqonaysaa. Laakiin hooyo jaahilo waxba aanan baran, waxba meel dheer ma gaadhayso, caruurtuna meel dheer ma gaadhayaan, waayo Iskoolkii wax ka caawiya ayay ciyaalkii doonayaan, suuqii wax ka caawiyay doonayaan, habkii loo noolaanay wax ka caawiyay doonayaan. Waayo iskoolada markay tagaan uu sideenii uu u dhaqmo, caruurtii kalena saan u dhaqmato, choc culturel baa dhacaya. Ciyaalku waxbaa ma noqonayso, lama jaan qaadayn caruuraha kale. Marka laakiin hooyada wax dhigatay ama hooyada wax soo aragtay ama hooyada staajyadii iyo shaqooyinkii waxaa socota way ogtahay habka loo dhaqmayo ayay ogtahay, inkastoo taadaadii aada xajisanaysa, taadaada number one ka dhig oo xajiso, laakiin haddana ummadda kalena la soco oo ummadda kalena la jaan qaad. Marka intaan staashka ka maraayay waxaa dhacday caruur ajaaniba ayaa meelaha 2 ilaa 3, 2.5, 3, aduu 2 ilaa 3 wixii udhexeeya ahaayeen ciyaalkaas. Markaasi haddaba caddaankani marka uu yaryahayba waxaa la baraa inuu shookada iyo midida uu cuntada ku cuno. Markaaba mididii gacanta ku qabso midigta, shookadana bidixda ku qabso, sidaa u cun ayaa markaaba la baraa 2 jir markay taagan yihiin. Inaguna gacantu iskaga cunaya. Markaasi maxaa dhacay? Haddaba ciyaalkani waxaa la eegaa inta ay yaryihiin oo dhan waxba looma dhigo, laakiin waxaa lala soconayaa motorikiisa, fine motorikiisa iyo grof motorikiisa. Fine motorique waxaa la yidhahdaa gacmaha yaryar, faraha yaryar siday u shaqaynayaan, inuu maad aragtay iminka bilmatalan waraaqada uu soo qaadi karo, sidaa u kala jeexayo, waa fine motorica. Inuu maad aragtay qalinka si fiican u qabsan karaayo oo waxuu qori karaayo, camuudda inuu taataabsan karaayo, inuu wax sidan u qaban karayo, faraha yara hore waa fine motorica. Iyo waxaa la eegaa grof motorica, inuu ordi karayo, inuu lugeyn karayo, inuu zaani u lugeynayo, inuu kufidiisu badan tahay, inuu boodi karaayo. Waxay oo dhanna waa grof motorica yidhaahdaan. Markaasi maxaa dhacday? Inaa laba ciyaalkii ajaanibkii la shaabadeeyo oo la idhaahdo ninkani mulqaacadda kuma cuni garanayo. Marka ontwikkelkiisii, nacam, habkii uu shaqaynayay ayaa dib u dhacsan baa la leeyahay. Marka caruurtii kale dib buu uga dhacsan yahay, oo caruurtii kale waa kuwanoo dee mulqaacadii iyo shookadiiba way wataanoo way ku cunayaan mulqaacadii iyo shookadii, laakiin isagu weli mulqaacadii sidii loo qabsanayna ma garanayo, shookadii sidii loo qabsanayna ma garanayo. Markaasi ilmahan maskaxiyan iyo wax aan achterstand, nacam, dib u dhac ma leh, laakiinse waana la soo barin, waana lagu soo ababayn. Markaasi iyagu waxay ku leeyihiin waxbaa ka siiya, waayo mulqaacaddii maba qabsan garanayo. Waqtigan markuu joogo inuu mulqaacaddii iyo shookadii iyo maad aragtay mididiiba inuu qabsado ayayba haydba, laakiin aqalka haddaan laga soo barin halkanuu ku hadhay dee. Marka waxyaalo yaroo sidaayoo kale ah ayaa oo bilaa macniya ayaa jira, oon haddaan maanta bulshada aan garanayno waxayoo kale laynaguma qabsadeen, amba waxayoo kale ubadkeenna laguma reebeen oo lama idhaahdeen kani sidan ma garanayo, kani sidan uu garanayo. Waayo waxaan ognahay faas kaste oo uu da' kastuu joogo wixii looga baahnaa ayaan ogyahay. Haddaan wax dhiganayo ama haddaan bulshada la socdo waxbaan ka ogaanayaa. Ilmo kasta waqtiguu joogo wuxuu leeyahay hab uu u dhaqmo ama si uu u shaqeeyo ayuu leeyahay. Marka hadday hooyadii garanayso Habka uu ilmahaasi muddadaasi ugu shaqaynayo way la amba qaadaysaa. Markaaba waxay leedahay waqtigaasuu joogaa iminka 2 jir, waa inaad ilmaha mayadii haada waa inaad ka daysid, waa inaad choice waa inaad siisid inuu wax kala dooran karaayo, waa inaad u daysid. Laakiin haddayba hooyadii garanayn ilmahan sida u shaqaynayo, waxba kama qaban karayso. Habkeygii iyo habkeenii baanu shaqaynaynaa dhulkeenii, habkii dhulkeeniina halkan kama shaqaynaya. Markaasi hooyadii waxba ma baran, ilmihiina waa lala hadhayaa, waxba ma baranayo, halkana waa lala sii hadhayaa. Waxaa la leeyahay weli waxba muu gaadhina, dib iiga durki. Markaas ilmahaasi isaga shaqsi ahaantiisa, maskaxiyan, jir ahaan, émotionnellement waxay yidhaahdaan, nacam, cadho of amba oohin amba adigu xasaasiyad kale ma hayso, waxba ma hayaan. Laakiinse waana lasoo tababarin, waana lasoo dhiirigelin, waxbaana lasoo tusin. Marka sidii dominogii ayay u wada dhacaysaa sheekadii. Markaas waxaa fiican hooyadu inay wax barato. Hooyadu markay rabto inay wax barato, inaad dib loo celiyo maaha, inaad la cadaadiyo maaha, inay maad aragtay loo diido maaha. Waa inay wax barato oy hore u socoto. Caruurteedan bay caawin doontaa, reerkeegan bay caawin doontaa, odaygay caawin doontaa. Hooyo meel ma tegayso, hooyo meel ma tegayso. Hadday maqan tahay, reerkeegana u maqan tahay. Hadday wax qabsanayso, reerkeegana u qabsanaysa. Hadday wax soo faa'iido, reerkeegay u faa'iideynaysa. Marka hooyo ha la caawiyo. Hooyooyinka wax baranaya, hooyooyinka doonaya inay wax bartaan, hooyooyinka wax tamaniyaya amba xaminaya inay qabsadaan, ha laysgarab taago, ha laysgarab taago oo ha la idhaahdo: "Waad karaysaa, waad karaysaaye ku soco, waad karaysaaye qabso, waad karaysaaye hore u soco, waad qabsan karaysaaye hore u soco, guul baad ka gaadhi doontaaye hore u soco." In la idhaahdo ayaa habboon oo maaragtay lagu dhiirigeliyo wanaaga, oo waa maad aragtay lagu dhiirigeliyo caafimaadka, oo maad aragtay lagu dhiirigeliyo iskoolka, oo ma aragtay lagu dhiirigeliyo isboortiga, oo ma aragtay lagu dhiirigeliyo inay bulshada ka qayb qaadato, oo maad aragtay hooyo soo jeeda inay noqoto lagu dhiirigeliyo. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinkow, fadhiga ka kaca oo shaqaysta, inigoo waxaad haysatiinna aanan kala tuurayn. Marmarka qaarkood ragga qaarkood waxay u diidan yihiin hooyadu inay barato, waxay ka cabsoonayaan xumaanka ma aha iyo maad aragtay calool xumo kama aha, laakiin waxay ka cabsoonayaan hooyadan inay faraha ka baxaan ama hooyadani inay dib usoo noqon weydo. Laakiin sidaa xaalku maahina, hooyo waxay u maqan tahay reerkeegana ba u maqan tahay. Marka hooyada hala dhiirigeliyo, ha la caawiyo, waxa loo sheego, ha loo dulqaato. Wax badan bay haysaa. Hooyadu waa lafdhabarka guriga iyo reerka iyo bulshadaba. Markaasi hooyooyinku inay wax bartaan oo ay xaafadaha kasoo baxaan oo ay waqti ay ku isku dheelitiri karayaan reerkooga iyo waxbarashadooda amba waxa kale ay qabsanayaan, inay isku dheelitiraan oy reerkoogana ka warhayaan oy naftoodana wax u bartaan. Ta labaad, qofku markuu wax tamaniyo amba wuxuu hamiyo ama uu inuu wax qabsado uu rabo, ma waayeysid dadku odhanaya ma gaadhaysid, amba anaa kusoo jabay iskaga hadh, amba anaa waxba ka keeni waaye iskaga hadh, amba waa waqtiga unbaa kaaga dhacaya iskaga hadh, amba lacagta unbaa kaa khasaaraysa iskaga hadh, amba sidan sidan, amba kii kale kii kale, oo markasta negative xaggan kuula fadhiya, niyad xumo niyadda kaa jebinaya xaggan u fadhiya.
Isagii waxba uu qabsan kari waayey, adigii buu doonaya inuu kula hadho. Marka dadka caynkaaya hadday faamiligaaga amba dhulka kuu dhow ayna ku jirin, iskaga hadh, iskaga hadhoo dantaada qabso. Hadday faamiligaaga ku jiraanna oo dadka qaraabada kuu dhow ay ku jiraanna, iska dhowr oo iska gaabi oo mar kastaba taadaada la soco, taadaada kor u qaad, ra'yigaaga daba soco, ra'yigaaga aamin oo ra'yigan sidan u hadlayo iskaga hadh oo iska daa. Waayo mar kasta negative, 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 iftiinkaagii wuu dami doonaa. Wixii aad tamaniyeysay waad sii dayn doontaa. Wixii aad gaar lahayd waxaad u arki doontaa wax daba dheer, wax aanad gaari karayn, waxaanad aad qabsan karayn. Markaas qofka caynkaaya ee negative un ka hadlaaya amba wax un ka hadlaaya, isaga eegba halka uu joogo, igaraalada xagga uu joogo, wuxuu tamaninayo, wuxuu tiigsanayo, wuxuu maad aragtay doonayo inuu qabsado u fiirso. Badi dadka caynkaaya inay halkaa ka dhaqaaqaanna ma rabaan, inay hore u socdaanna ma rabaan, inay halkaa ka dhaqaaqaanna ma rabaan. Dadkii kale soconayana wuxuu leeyahay soconina, soo jooga, halkan jooga. Marka inaad la lever haatid, inaad isaga ag fadhidid, inaad dhinacba adu kicin ayuu doonayaa. Dadka caynkaayi ma fiicna. Dadka caynkaaya inaa la yskaga hadho ayaa habboon. Wax qabsanaya amba wax kula raba amba wax kula tiigsanaya amba iyagu dadaalaya, kuwaa daba dhigo, kuwaa ku xadhig xidho. Marka qofka wax tiigsanaya, qofka wax raba inuu gaadho, qofka raba inuu hore u socdo, qofka wax ya isbeddel inuu sameeyo doonaya, qofkaa daba dhigo, qofkaa daba soco, qofkaa waxbaad ka faa'iideysaa, qofkaas waxbuu aad maxay ahayd kuu iftiiminaya ee qofkaa daba dhigo oo qofka caynkan iskaga hadh. Markaasi waxaayoo dhan markaad aad qorsho waxbaad hamaysa, Ilaahay waxbuu naftaada ku beeray amba maad aragtay uu maxay ahayd aad istiri waxaa gaadh, Ilaahay baa hamigii ku siiyey. Hamigu waa shay qaali, inuu kaa baktiyana maaha amba inuu kaa go-ana maaha. Hamigu waa muhiim. Markaas hamigii Ilaahay ku siiyey waa inuu damaamaahina inaad curisid weji kor usii qaadi. Hami baad heshay, naftaada soo shaqaynaysaad baratay, waxaad baratayna qorshihii kugu habboonaana waad dhigatay. Saaxiibka xun iskaga tag, saaxiibka fiican la soco, Ilaahayna tala saaro. Markaas wax waliba ku hirgalayaan. Guusha aad doonaysid inaad gaadhidna waad gaadhi doontaa insha Allah. Talabaad, hooyooyinku waa inay maad aragtay wixii hawsha u fudaydin lahaana ay ku dadaalaan, hadday tahay baaskiil, hadday tahay baabuur, hadday tahay maxay ahayd inay dhulka kala bartaan, waxaana ku dadaala, waayo waa waxyaalaha inii fudaydinaya inaad ku gaadhiin maad aragtay hamigiinii iyo meeshii aad tiigsanaysan inaad ku gaadhiin. Marka walaalayaalow yeeriin, markaa sanadkani beshay noloshaada inaad wax ka bedeshid ku dadaal, noloshaada inaad wax qabsatid ku dadaal, noloshaada inaad maaragtay hore u marisid ku dadaal. Adduunkan waa waqti kooban. Markaas inaad maad aragtay fadhi ku dirir iyo maxay telefoon la haysto iyo maad aragtay waxba aanad kuu qorshaysnayn.
Laga fiican yahay. Qofka muslimka waa inuu noqdaa qof nool. Qofka muslimka waa inuu noqdaa qof wax hiigsanaya, tiigsanaya. Qofka muslimka waa inuu noqdo qof isbedel ku socda, oo halkan maanta markuu joogo bal inuu meel kale joogo oo ka sarreysa ama kasii fiican inuu joogo weji. Markaas walaalayaalo, ku dadaala sidii aad horey u marin lahayd noloshiisa, hadday noloshiina, hadday caafimaad tahay, hadday tahay sport, hadday tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maaragtay noloshaada ina wax ka bedeshid, hadday tahay inaad meesha aad geshid aad ka guurtid, amba waxaad fiican aad tamaniyeysid. Isbedelku waa wax muhiima oo daruuriya, waayo bini aadanku markasta wuxuu rabaa wax cusub, wax cusub, shay cusub, nolol cusub inuu markasta samaysto, oo maaragtay Ilaahay baa inagu abuuray. Markaa ku dadaala inaad isbedel samaysiin noloshiina, dhinac kastaba inaad ka samaysiin, adigoo Ilaahay tala saaranaya oo Ilaahay cuskanaya. Markaas waxaan odhan lahaa, walaalayaalo, haddii aad rabtiin inaan maad aragtay waqtigii aan stageka aan dhiganayay amba iskoolada aan dhiganayay, wixii aan kala kulmay, wixii dhibaato, wixii wanaaga aan kala kulmay inaan ka sheekeeyona, commentigiina iigu soo qora, sidaan aan maxayd aan usii diyaariyo, aan u uruuriyo, oo inigana ini anfacdo, anigana ay noqoto waxaan gadaal dib aan u eego. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa sidaa iyo nabadgelyo iyo sanad cusub. Ilaahay sanadkaa inoo bishay sanad kheyr qaba, bash bash, barwaaqo Ilaahay inooga dhigo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta wax tiigsanaysa Ilaahay ha siiyo, isbedel doonaysana Ilaahay ha u fudaydiyo. Markaas waxaan odhan lahaa sidaa iyo nabadgelyo, maca salaama, bye.